Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa markale muuqaalka la cusub iyo anigu walaashii Sawdaa Salu cala Xabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2014-ka ee dhacday inteeda ugu muhiimsan 16-kii way soo dhammaatay, laakiin waxoogaa sanado baynu dib u noqonaynaa. Sheekadan asalkeeda ugu horeysa meeshay kasoo bilaabanaysa waa Dimashq. Isla Dimashqdii ay kasoo bilaabatay un bayna kusoo dhammaanaysaa, laakiin meelo kale aadaysa. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Dimashq xaafadaheeda mid ka mid ah ee caasimada dalka Suuriya gabadh yaroo dhalinyaraha magaceeda la dhahday Yaasmiin. Yaasmiin aad bay u qurux badnayd. Waxay ahayd dadka Carabta qaarkood saaid bay u cadcad yihiin, kalarka timahooduna waa brown, indhahooduna waxoogaa indhaha dadka way ka duwan yihiin. Indhaha dadka dee Aasiya meelaha dega way ka duwan yihiin, reer Yurubkay u indha eg yihiin, cagaar cagaar wax saas weeyaan indhahoodu. Gabadhaas marka saasay ahayd, aadna way u caddayd, timaheeduna waxay ahaayeen bunni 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 khafiif ah, kalarka indhaheeduna waxay ahaayeen cagaar, may u ekaynba Carab. Marka Suuriyaanka qaarkood iyo Falastiiniyiinta qaar badan oo kamid ah iyo xataa reer Lubnaan qaar kamid ah iyobaa kalarkaas leh. Awooyadoodii hore miyaa ajanabi ahaa ma garanay, ajaanibi ba u egyihiinba. Gabadhan markaa waxay daris ahaayeen habaryarteed. Habaryarteed caruurteeda waxaa kamid ah wiil la yidhahdo Muctas oo Yaasmiin ka weyn 4 sano. Muctas iyo Yaasmiin bay isla rabeen marka labada maamo, Yaasmiin hooyadeed iyo Muctas hooyadii, waana walaala labada maamo, caruurta waa habroodaag. Waxaa la odhan jiray marka Yaasmiin markay weynaato waxaa lagu dari doonaa Muctas. Muctas markuu weynaado gabadh kale ma guursanayo, wuxuu guursan doonaa Yaasmiin. Ninkan yare laleeyahay Muctas laftirkiisu aad dadka u cadee timaha brownka alabu ahaa, oo qoyskan iyaga dhan baa sidaas timahooda iyo siday u cad yihiin iyo ajanabi bay u ekaayeen. Waxaa dhacday markaa wiilkii wuu weynaaday, jaamacaddii buu ka qalin jabiyey, wuxuu ka qalin jabiyey dugsi sare, jaamacad buu galay, engineering buu bilaabay. Gabadha marka dhowr sano ka weyn yahay, ilaa 4 sano ah. Gabadha Yaasmiin ahayd xilli markaas iyadoo ay dhiganayso dugsi sare, wiilkiina intuu dugsigii sare ka qalin jabiyey uu jaamacad galay uu injineer baranayo, oo wiilkani markuu jaamacadda dhameeyo shaqo bilaabaa gabadhan lagu dari laleeyahay. 2000 iyo waxaa lasoo gaadhay 11-kii, wadankii Suuriya waa kii burburay. Dhalinyaro fara badan iyo dee faamiliya qoysas badanba waxay iskaga qaxeen wadanka. Waxay dadka qaarna way dhinteen, qaar waa la xidhxidhay, xabsiyaa lagu guray, qaar way qaxeen. Dadkii qaxay waxaa ku jira marka ninkii ahaa Muctas. Qoyskoodu may qaxin, isagaa qaxay keligii. Turkiguu aaday, Greeguu maray, xaggaasuu ka wareegay, Jarmalkuu tagay, dib u dejin baa la siiyey, halkaasuu shaqo ka bilaabay, waxbarashadiisiina wuu sii watay. 2014-kii markii la marayo oo gabadhii ahayd Yaasmiin ay waxbarashadeedii dhamaysatay baa waxaa kasoo dabatag Yaasmiin waxay ka daba tagtay ninkii ahaa Muctas. Ilaan waxaa la isku ogaa in gabadhan iyo wiilkan la isku dari doono markay waaweynaadaan, waa la isku dari doonaa, waa la isku dari baa weligoodba la dhihi jiray. Gabadhii iskuulkii way dhamaysay. Hooyadii marka wiilkii ahaa Muctas waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan isku darno wiilkii gabadha, oo markay sidaas isu guursadaan gabadha la kaxeeyo oo laga dabageeyo Muctas ay ka daba tagtay, xaggaas dee isla degaan." Yaasmiin reerkoodina way ogolaadeen, waxay dhaheen: "Waa hagaag, ha la isku daro." Wiilkii waxaa lagu yiri: "Imow." Wuu yimiday. Gabadhii wiilkii waa la isku daray, waa la isu meheriyey. Kadibna waxaa lagu yiri: "Waraaqa u samee." Mise miyuu tahriibiyey ma garanay, waraaqo iyo waxbuu adigu u sameeyey. Mudday ka dambeysay gabadha wiilka ka daba baxday, iyadina waxay tagtay Jarmalka. Gabadha markaas ay Jarmalka tegaysay wiilka si rasmi guri u wada degeen oy aqal galeen si caadi ah ay isu barteen. Markii hore waa la isu meheriyey un wax yarba wiilka wadanka joogay, aroos yaroo degdego iska boobsiisa 2004-tii dee labada kun iyo waxaan leeyahay 14-kii xaaladda wadankuba waxay iska ahayd xaalad qasan. Gabadhii marka waxay tagtay wadan cusub, guur cusub. Ninkan way is yaqaanaan, daris bay ahaan jireen, habararteed baa dhashay, dee korkaas unbay iska yaqaaneen, laakiin hadda waa inay si isu bartaan dee si caadiya. Ninkii wuu ku cusub yahay wadankii, wuu ku cusub yahay hawadii, jawigii, meesha, wixii dhan way ku wada cusub yihiin. Sidoo kale gabadhan luqadan Carabi ahayn ma garanayso, Carabi unbay garanaysaa. Jarmalkuna dee Carabiga malaha ma bartaan baan u malaynaya, xataa Ingiliishka maba bartaan malaha, mise kas bay u diidaan. Jarmalka iyo Turkiga iyo Faransiiska iyo ummadaha aadka u xidhxidhan bay kamid yihiin, yacni inaad la sheekaysatii inay iska qosqoslaan iyo waxaas aanan ogolay, inkastoo gaaladuba si u xidhxidhan tahay. Soomaalida unbaa fiican oo furfuran yaaq, annaga camal baa la noqdaa, waa la iska waalnaadaa. Qof ajnabi Soomaaliya hadduu yimaado dadka o dhan way iskaga faraxsan yihiin, way la sheekaysanayaan. Qof inuu dad la qabsan waayo maba dhici kartaba. Almuhim, gabadhii wadankii bay tagtay, luuqadna ma garanayso, waxa ma garanayso, way xijaaban tahay. Arrinta sibay ku noqotay. Markay baxdaba waxay isu malaynaysa dadka dhan inay iyada soo wada fiirfiirinayaan. Hadduu wiilku maqan yahay marka Muctas ah, inay taleefon qaadatay iyo translate inay isticmaashay wax dee adu inay wax soo iibsataa way ku adkayd, aad umay bixi jiray. Marka guriga unbay joogi jirtay. Wiilkani wuxuu shaqayn jiray 16 saacadood Muctas. 16 saacadood kadib dee isagoo khaati bilaahi taaganoo meel sidaas ugu dhacan uun raadinayo imanaya. Gabadhii ma kaxeeyo, meel ma geeyo, ma soo wareejiyo, uma sheekeeyo, ma joogo, waqti maba hayaba.
Gabadhii guriga cidlay ku noqotay, deris ma taqaano, dadka wadankan jooga waxba kama garanayso, dad kaloo xataa Suuriyaan oo soo qaxay wadanka way joogeen, qofna may arag, qofna may baran. Taleefon inay qabsato reerahoodii wacdo mooye, gabadhii qof kaloo la hadlo bini aadanaba way weyday. Meeshan ma joogayay tiri, anigu waalan waaban waalan rabaaye. Guri yar bay degeen, gurigaa yar bay gabadhi saa u dhex taagan tahay uun. Inay qoyskoodii wacdo ma ahane, iyo dadka asxaabteedii iyo wixii Suuriya dad jooga inay wacdo ma ahane, bini aadan kaloo la hadlaya ma joogo. Muctasna ma joogo. 16 saacadood kadib buu imanaya, wax yar buu seexanaya, kadibna dee shaqadiisii buu aadaya. Maalinka Axaddu fasax ahaa marka maalinka Axaddu kaxayn jiray, marmarka qaar meelaha soo wareejin jiray. Gabadhii way dacwootay, waxay tiri wadankan lama qabsan karo, ma fahmayo, dadka way soo eeg eegayaan markaan baxo, dadka qaar xataa markaan la hadlo kasbay iiga aamusayaan, way iyasayaan, way i cunsuriyeynayaan. Gabadha dadka dhan iyo wadanka waxa dhan way ka cabsanaysay. Wuxuu yidhi maya, adigoo caadi iska dhiga, cidna kuma cunsuriyeynayso. Wuxuu yidhi hal haddaad yeesho ka waran, iskuul baan ku geynayaaba luuqadda lagu barto, ileen mushkiladda ugu weynee gabadha haysato markaa luuqad ma garanayso. Marka haddaad dadka luuqadooda baratid, dee waa isla hadlaysaan, darisyahagaad la sheekaysan lahayd, wax unbaa dadka isfahmi lahaydeen, oo keligaaba intaad baxdid baad soo noqon lahayd, meelaha beerahaad marmar iska fadhiisan lahayd, meelahaasaad soo socon lahayd. Guriguma say ugu dhex xidhnayd ba cunugteeda stress caadiya ku dhacay. Waxay tiri haye waayahay. Meel hal saac iyo badh la soconayo, tareen la raacayo bay tagtay marka, oo magaaladan yar, meel magaalo yar ay iyagu degan yihiin. Marka magaalada yar ay degan yihiin meel xoogaa ka baxsan oo adugu hal saac iyo badh la soconayo bay tagtay. Hal saac sii socod soo socod marka la isku daray hal saac iyo badh la soconaya oo tareen baa la raacaya. Meeshii buu wiilkii geeyey, gabadhii wuu tusay. 2 maalin, saddexdii maalin u horreysay buu geeyey meesha tareenka lagaga dego, kaarka meesha laga soo goosto, wixii dhan wixiibuu fahamsiiyey. Dee isdabar buu yidhi adigu marka wataa waddadii waan ku tusay, iskuulkaaga tag, tareenka sii raac, soo raac. Markaad guriga kasoo baxdid ee dadka dhex gashid ee dadka la hadashid ee lagula hadlo ee dad luuqadda ku hadlaya aad ma maqashide, markaasaad ugu yaraan wixii fahmaysa aad guriga un ku xidhnaatid xal ma aha. Gabadhii sidii bay yeeshay, iskuulkii bay dhigan jirtay. Maalinta fasaxa gabadhan iyo wiilkan way israacaan, meelahaasuu soo warwareejiyaa, moolashuu geeyaa, suuqay kasoo adeegtaan, waxoogaa maalinkaas si fiican bay jawi usoo qaataan. Marna dee wuu iska nastaa, qof 16 saacadood shaqaynaya, gelina wuu iska nastaa, wuu iska seexdaa, gelina Yaasmiin buu soo warwareejiyaa. Yaasmiin iyadoo fiican oo iskuulkii sanad iyo wax dhigata oo luuqadii baratay oo dee suuqa intay caadi u tagto waxay doonto soo iibsan karto, cidna ka cabsanin oo dadka la sheekaysanayso, baqdintii dad baa isoo fiirinaya waa la eegayaa, wixii ay caadi noqotay, wadankii la qabsanayso, bay waxay yeelatay uur. Gabadhii uur markay yeelatay, dee khalaas, farxadeedii farxateyn bay noqotay, way farxday, farxadoy noqotay. Waxay tiri hadda markaan ilmo dhalay ilmahaygaan ku mashquulaya, wehel baan helayaa, Ilaahay baa cidladii iga soo furtay, alxamdulilah. Labadoodii way ku farxeen. Wiilkii Muctasaa wuxuu ku yiri marka iskuulkaaga ha ka bixin, si fiican iskuulkaaga usii dhigo, laana markaad hadhow noqotid dee hooyo uur markaad yeelatid dee waa inaad isbitaal tagtid, dhakhtarka kuna noqotid. Dhakhtarkii maanta wuxuu anu kuma raaci karo, turjumaan laguma raadin karo, ilmo yar baad hadhow dhalaysaa, ilmahaaga isbitaal buu u baahan yahay, waaba muhiim buu hadda si fiican u dadaal, dadaal, iskuulkaaga ha ka bixin. Gabadhii iskuulkeedii kama bixin, si fiican bay usii dadaashay ilaa 2 sano dhiganaysay dee sanadkii uurka lahayd iyo sanad iyo wax la jiro aynan uur yeelanin. Luuqadii si fiican bay u baratay. Gabadhii iyadoo luuqadii si fiican u baratay bay dee waxaa lasoo gaadhay waqtigay dhali lahayd. Isbitaal baa la geeyey, isbitaalkeedii ay ku xidhnayd bay tagtay, way foolatay, si caadi u dhashay, lama qalin, si yaroo dhib yar bay ku dhashay. Kadib markay umushay buu yimid ninkii ahaa Muctas. Waxay ku heshiiyeen marka way ogaayeen ilmaha yar caloosha ku jira inuu wiil yahay, wiilkooda markuu dhashay in Cumar loo bixiyo. Saan cunug yara markuu u dhashay waxay tiri wiilkaygii baa ii dhashay, alxamdulilah, Cumar. Dee maalinkii ugu horreysay ilmo yar dhashay weeyaanay, hooyo noqotay, way faraxday. Shucuurta dee maalinkaas qofka uu dareemayo maalinta ugu horreysay hooyo noqotid lama qiyaasi karo. Ilaahay weyne awoodda le unbaa fasiri kara. Dee waxaa dareemaysaa yacni aadan fasiri karin oodan micnayn karin. Wiilkii Cumar ahaa baa yimid, wuu soo yara daahay. Waxay tiri maxaa kugu dhacay, waad soo dahday? Waxaan kuhi isbitaalkaan tegay, waan foolanayaa, shaqadaada ka muhiimsan soo maaha inaan anigu foolanayo ilmaha dhan ee kuu dhalanayo wiilkaaga yar? Wuxuu yidhi horta wiilka yar isagoo nabada ma dhashay, aduu nabad ma tahay? Isdeji, shaydaanka iska naar, hawlo iyo waraaqo iyo wuxuu yidhi waxbaan ku mashquulsanaa, midda kale dee fasax baan rabay, fasaxii iyo waraaqa la saxeexay. Wuxuu yidhi waxbaa igu adkaaday oo waxaasaan ka daba wareegaye, aaway cunug yaraa baan soo fiirinayna. Gabadha marka cunug qolkii deliveryga waa laga soo bixiyey, qol kalea la geeyey. Cunugii yaraana qol kale oo yidhaahdeen waa qolka xanaanada bay geeyeen, oo sariiraha yaryar dee ciyaalka lagu seexiyaa lagu seexiyey. Wax yaroo jijin camala oo dee calaamada baa gacanta ugu xidhan, cunuga magaciisaa ku qoran, sariirtan uu ku jiifo madaxeeda horena magaciisaa ku qoran. Meeshii waxay is istaageen marka qolkan caruurta ay ku jirjiraan ee sariiraha yaryar yaalaan, dhalada ee ilmaha laga fiiriyo. Meeshii bay soo istaageen, ilmihii yaraabay fiiriyeen, way eegeen, way farxeen labadoodiiba. Dee ilin baa kusoo istaagtay farxad darteed, habbay isa siiyeen. Markaas.
Ay gabadha uurka lahayd, ninkan la dhahdo Cumarna wuu iska mashquulsanaa. Waxaan leeyahay Muctas, gabadhaana marna iskuul bay aadaa, marna xaamilay noqotay. Calaaqaadkooda iyo iyaga dhanba sibay isu fahmi lahaayeen oo noloshooduba sibay usii qabow usii noqonaysa, jacaylkii ka dhexeeyey, wada sheekaysigii, wixii dhan sibuu gabaabsi usii noqonayay. Maalinka jacaylkoodii inuu usoo noqonayo dareemeenba. Cunugii yara waxaa la yidhi waa fiican yahay, ilmihiina yar waa la baadhay, waa fiican yahay, dhinac kastaa laga eegay, waa okay, wax mushkilada ma qabo. Idinkuna gabadhan way fiican tahay, waad baxaysaan, ilmihiina yar waad qaadanaysaan. Ilmihii baa gabadhii loo keenay. Ilmihii gabadhi marka saas loogu keenay, waxay tiri ilmihii wuu yaraaday, maxay tahay? Maalinku ilmuhu dhalanayay intan wuu ka weynaa, maxay tahay ilmahan yar? Ilmahan ilmahaygi maaha malaha. Maya, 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 waxaa la yidhi shaydaanka iska naaracdo, soo ma tihid Cumar hooyadii? Cunugaagii weeyaan baa la yidhahdaa. Yidhi Cumar baa la dhahaa cunugayga. Markuu saas u dhashay Cumar baa loo bixiyey. Baashii markuu saas u dhashay la miisaamayay, gacanta loogu xidhay, waa tan gacanta ugu xidhan. Dee waxay tiri cunug markuu saas u dhalanayay wuu weynaa, markuu saas ilmuhu usoo dhashay halkana hooyada loo saaraa, way arkaysaa. Marka dee midda kale ma suuxsana, lama qalayo, si caadi ilmuhu u dhashay, way arkaysa marka ilmuhu inuu weyn yahay. Markii la qaadayay qolkaa yaree xanaanada ilmaha lagu yara haynaya la geynayena, waxay tiri waxaan rabaa hal mar dhabta in la ii saaroon dhunkadoon saas hab u siiyo. Waxay tiri ilmaha yar markuu dhalanaya la iga sii qaadayan dhunkanayay wuu weynaa, maxaasaan u yareeyey? Waxaa lagu yiri ilmaha markuu saas u dhasho way bararsan yihiin qaarkood, markay wax yar saacado ay joogaan waxoogaa bararkaas ama maalin camal markay joogaan bararkaasaa ka dhaco, way yaro shiiqaan. Marka dee wuu yar bararsanaa markaad arkaysay, kadibna bararkii baa ka dhacay, waa wax iska caadiya. Maya, waxay tiri ilmahan armuna ilmahaygii ahayn. Maya, waxaa waa ilmihii kuugu horeeyey. Ilmaha dhan waa saas. Dee gabadhan ma ilmahay dhashay weligeed hore usoo dhashay, waa ilmihii ugu horeeyey. Waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu bararsanaa, uu bararkii ka dhacay, saas darteed buu u yaraaday. Haye, mushkilad male. Ilmahoodii bay qaateen, gurigoodii bay tageen. Gurigii markii la tagay, gabadhan dee deris caawinayana ma haysato, meeshu waa qurbe, waalidkeedii, qaraabadeedii, dadkeediina ma joogaan, Suuriya lagaga tegay. Ninka la dhahdo Muctas 16 saacadood buu shaqeeyaa. Gabadhii keligeed baa noqotay marka iyo ilmihii yaraa. Ilmahan markay yaryar yihiin maba seexdaanba hameenkii. Ilmihii yaraa gabadhii ha ku ooyo, ha soo jeedo, ilmihii yaraa ha hayso, hala rafaado, hala balanbasho. Gabadhii madax xanuun iyo stress baa ku dhacay. Gabdhuhu markay uur leeyihiin iyo markay umul yihiin, khaasatan weli markay umul yihiinna, qof caawiyo iyo qof u sheekeeyo, qof ilmaha lahayo, waxaas haddayna helin iyo qof la hadhadlo murugtiyo waxaan ka kala yareeya, stress inuu ku dhacay u nugul yihiinba. Umusha horta sibay stress u wadataaba. Gabadhii waata madaxii xanuunay, ilmahan yar ma seexanayo, nafteedii ilowday, cunto fiican ma cunayso, way dhafoor xumaatay, ilmihi yaraa wuu dhafoor xumaaday. Ilmihii yaraa markaasuu heer wuxuu gaadhay naasihi xataa caano fiican uu ka waayo. Muctas markuu yimaado gabadhii way dacwoonaysaa, way cabanaysaa, ilmihii yaraa wuu ooyayaa, isagii wuu daalan yahay, 16 saacadood buu soo shaqaynayay. Wuxuu yidhaahdaa yaa Ilaahay, gabadhan iyo ilmaheedaaba madax xanuun igu ridaybe. Qol buu isku soo xidhaa, gabadhan iyo ilmaheeda wuxuu dhahaa meeshan isdaba wareego, isdaba ooya. Gabadhii waa nacday ninkii Cumar ahaa. Ilmaha ilama haynaysid, hal mar iima jexinjexaysid, hal saac xataa ilmaha aan kaa haya seexay ma odhanaysid, waad iska seexanaysaa. Dee wuxuu yidhahdaa marka ilmahan yar unbaad haysaa, maxaad qabataa? Anu 16 saacadood baan taagnaa, anaa daalan, hurdaa i haysa, hay warin. Waa laysku buuqay, waa laysku qali, way isfahmi waayeen gabadhii iyo wiilkii. Wiilka wuxuu wacay marka reerkoodii, habarartii iyo hooyadii iyo wuxuu yidhi gabadhan ilmaha si loo haya ma garanayso, ilmaheedii yaraa dhashay bay haysan laadahay. Qaar baa dadka mataano dhala, gabdhaha qaar baa la qalaa oo iyagoo qalana operation ilmahooda haysta. Gabadhan ilmo yar bay dhashay, si caadiya u dhashay, ilmaheeda ma haysan karto. Qaylihi yuus iyo dacwad bay igu dishay. Anu 16 saacadood baan shaqeeyaa, ama ilmaan hayaa mise waan nastaa? Gurigaba waxaan joogaa waxaan 4 saacadood dhanayn, yaa iga qabsada gabadhan aan ka nastoon ka seexday? Gabadhii baa lasoo wacay, ilmaha waxaa ku sameeyay. Mar hooyadeed baa soo wacay, marna sodohdeed. Ilmaha saasaa la dhahaa, ilmaha saasaa loo qabta. Wiilku marka muxuu ku andacoonayaa? Ilmuhu wuxuu la ooyayuu la aamusi la'yahay, uu gabadhan uga seexan la'yahay, iyadii ilmihiiba ilan way isla rafaadeen, iyadaan garanayn sida ilmaha loo hayo. Kaalay oo bara sida ilmaha loo hayo, oo soo waca oo u sheega oo la hadla. Saan yeel Yaasmiine, ilmaha saan u qabo, u qabeeye, markuu saas iyo saas noqdo xafaayadda ka bedel, hadduu sidaas ku yidhaahdo korka waxu marmaray oo jejemcay oo duugduug saandhe saandhe, wixii bay cunugii ilmihii ku sasamaysaa. Gabadhii 40kiiba aduu ilmihii ka baxay, 2 bilood buu gaadhay, wuu yara fiicnaaday, dhibkii qaylada faraha badneed wuu daayey. Maalinkiina dee meelahaas iyadii ilmaheedu marna haysaa, marna wuu seexdaa, habeenkiina wuu u seexdaa. Hurda la'aantii, dhafarkii, balanbalkii oo dhan wuu ka yaraaday. Gabadhii way nasatay, habeenkii bay seexatay, hurday heshay. Laakiin ninkii Muctasa waxay tiri waa inaan miimka ugu istaagaa ninkan. Markaan caawinta u baahnaayeen umusha ahaaye ilmaha waxa ilahay u baahnaa muu i caawinin, ilmana muu ilahayn jirin. Gabadhii ninka waynacda qalbigay yacni ka xidhatay, lama sheekaysato, lama kaftanto, cuntadiisa u diyaarsaa, guriga way hagaajisaa, cunugeer wuxuu u baahan yahay oo dhan bay u qabataa, isaga maba la hadashaba. Hadduu u yimaado yidhahda Yaasmiine maxaa kugu dhacay, caadi iska dhig, maxaad la xanaaqsan tahay, maxaad si la tahay, waxay tidhahdaa naxariis ma lihid, qof ilmo dambe loo dhala ma tihid, waxba xataa aan wanaagsanayn. Waa laysku buuqaa. Marka hadday isla hadlaan wayba isdagaalayaanba.
Heer waxay gaadhay markaa inay isla hadlin. Muctas wuu imani, cunugaa yar buu qaadi, wax yar buu yar ciyaarsiin, wuu iska seexani. Hadday rabto inay meel aado gabadhani oy baxday le, marka luuqadii bay baratay oo dad bay baratay oo khatar bay noqotay. Markii hore luuqad la-aantii la rafaadsanayd. Mar alaale markuu sidaas u yimaado, mararka qaar waxaa dhacda sidaas markuu u yimaado guriga usoo galo, dee uu saan meel ugu fadhiisto, is yidhahdo yarnasa ama kursi ama sariir uu saa u fadhiista, ilmaha yarkay u keeni, halkan saas iigu qabay dhi, ilmaha halkan wax kasoo qabsanaya, wayba bixi, way tegi. Wuu wici, xageed aaday? Cirkii dhulka meeshii ku dhamaadaan baan aaday. Hay ilmaha, intaasoo saacadood baan anigu guriga ku jiran, ilmaha haye, banaankaa soo soconaya, waan soo qaadanaya, gabadh baan raacay, qof baan soo fiirinaya, hay cunuga, waan daalanahay, cunug ma hayn karo. Suuriyaa la wici saacadaas. Marka ilmihii bay igaga tagtay, gabadhii baa lasoo canaananay, gurigaaga joog oo ilmahaaga hay. Gurigaan joogay intaasoo bilood, ma bixin, ma bixi karo, hawo uma baahni, bini aadan mihi, ninkan xunka ha haya ilmihiis yunay wareerin. Ninkii dee Muctas ahaa heer wuxuu gaadhay guriga inuu tago uu ka cabsado, ilmaha in lagaga dhuntuu ka baqi. Yaasmiin lama hadli karo, hadduu la hadlo Yaasmiin see tahay uu dhahaa xataa way maagayo, way ku qaylini. Noloshii waxay ka noqotay taagtaag labadii qof. Ninkii mar walba wuxuu wici jiray marka hooyadii. Hooyadii gabadha marka habrar bay u tahay, mar walba way waanin jirtay, waxay odhan jirtay gabadhan way yar tahay, waa ilmihii koowaad, gabdhuhu markay dhalaan waxbaa ku dhaca la yidhahdo ikti'aab, niyad jab baa ku dhaca, niyad jabkiibaa haya, caadi bay noqon doontaa, u deji, sasab, ha ka ficil qaadani, ha la murmin hayuu dhahay. Marka marar buu isku dayi jiray inuu sasabuu la sheekaysto, si fiican ula hadlo, laakiin xidhiidhkoodu weli ma wanaagsana. Cunug yar 4 bilood buu soo gaadhay. Cunug yar 4 bilood jira oo dee xilligaa seexda oo iska fiican, inuu xanuunsan yahay mooyaane sida kale u seexda, oo gabadhii Yaasmiin adna hawsha gurigeedii cunugeedii yar ka adag tahay, laakiin ninkaas ayna la hadlin. Cunug yar habeen ha xanuunsado. Gabadhu marka xilligaas ilaa xilligaa waxay taagan tahay sibay yani u yara fikirsantahay, stress baa ku yara furan, stresskii umusha ay ka qaadaya. Cunugina baa habeen xanuunsaday oo qandhaday, qandho saa'idaa qabatay. Ninkii Muctasaa wuxuu cunug yar saa'id buu u qandhaysan yahay, aan qaadnan isbitaal geyno. Waxay tiri wuu dhimanayaa, alla cunug yar wax dhimanayo uu egyahay, alla wuu dhimanayaa, alla inuu dhimanayaan u malaynayaa. Halkan asoo kale waxay la fadhiisatay baroor. Qandhada cunug yar haysana dee waxaad ka bax. Ninkii isbitaal buu wacay, wuxuu yidhi ilmo yar baa saas iiga qandhaysan, ambulance baa laguu soo dirayaa, baa lisi degdeg ilmaha usoo qaad. Ambulance baa timid, kaali Yaasmini, cunuga qaadno isbitaal geyne. Alla cunugaygu wuu dhimanaya, kuma raacaya tilaani, cunugaygoo dhimanaya intaan arki lahaa halkan aan iska joogaya, waan kuusoo noqon doonaa buu horta sug, ilmahan qandhaysan baan isbitaal geynaya. Cunug yaraa wiilkii isbitaal geeyey. Yaasmiin gurigii bay ka dhex baroranaysaa, ay joogtaa. Isbitaalkii buu tegey. Waxaa la yidhi qandhadani waxaan horta ilmaha laga jebinayaa, waa la baadhayaa, baadhitaanaa lagu sameynaya. Ilmihii baa la baadhay, jawaab baa soo baxaysa, jawaab kalaa maqan, jawaab baa inta ka baxday, jawaab baa inta, dhakhtar kalaa imanaya, mid kalaa imanaya. 2 beri buu ninkii Muctasaa cunugii isbitaalkii ku hayay. Labadaa beri Yaasmiin maxay qabanaysaa? Gurigii bay joogtaa. Hadduu u yimaado xataa uu yidhahdo kaalayo isbitaalka imo, ilmahaaga yaraa soo fiiri, waxay leedahay ilmo dhimanayaan arkayaa, inaan ilmaha iyagoo dhimanaya inaan arka ma rabo. Muu dhimanayaa? Siduu yahay? Nafta ma hadda ka baxaysa? Muu qandhaysan yahay? Qandhadii may ka jab? Taleefon bay ka wareysanaysaa. Jawaabihii baa soo baxay. Waxaa lagu yihi cunugan wuxuu qabaa xanuun wiiraathiya uu idinka dhaxlay, xanuun dhaxal ah oo awowyadiinii hore ay qabeen buu qabaa baa la yidhi cunugani. Ama hooyadii dhinaceeda miya mise waa dhinaca aabihii, anagu ma garanayno, laakiin wuxuu qabaa xanuun xanuunada la iska dhaxla ah. Waa in laydin baadhaa lay marka labadiinaba, cunug yar aabihii iyo hooyadiiow, si loo ogaado qofka uu ka dhaxlay xanuunka, ma aabaha mise waa hooyada, kadibna dee loo daweeyey ilmaha yar. Ilmaha yar marka dawooyin baa u soconaya oo dawooyin buu u baahan yahay oo isbitaalka in lagu soo celceliyo u baahan yahayo. Xataa xanuunka xanuun ka baxaya maaha ilmaha, waa xanuun uu la noolaanayo, waa xanuun la iska dhaxlo. Ninkii dee Muctasa wuxuu aniga gabadhan habra wadaag baan nahay, isku qoys baan nahay, cudurna ma qabno, xaaskay way caafimaad qabtaa, anna waan caafimaad qabaa, walaalahay iyo walaalaheed iyo aabahay iyo hooyada, ilaa aabaheed iyo hooyadeed way caafimaad qabaan, anagu wax xanuunsanaya ma lihin. Waxaa la waxaa dhici karta maye dadka qaar inay xanuunsan yihiin uuna xanuunku ka muuqanayn, laakiin cunugan waxaa ka muuqata xanuun uu ka dhaxlay waalidiintiis, waa in laydin baadhaa. Ninkii wuxuu yidhi gabadhii cunuga dhashay dar Ilaahay buu stress u hayaaba, haddaan gurigii u tagoon hadda soo kaxayoona dhada kaale halagu baadhay, cunugiibaa xanuun dhaxala qabee, way xanaaqaysaa, way murugoonaysaa, yacni murugtaa ku siyaadaysa. Ani ha la ibaadho. Marka aniga la ibaadho, haddaan anigu xanuunka qabo anuu iga keenay, haddaan anigu caafimaad qabana dee taa micnaheedu wuxuu noqonayaa inuu Yaasmiin ka keenay cunugu xanuunka, oo Yaasmiinna markaa waa inaan isbitaalka keeno la baadho. Bal Yaasmiin wuxuu horta haydamaysa ani ha la ibaadho. Ninkii baa la baadhay Muctas ahaa. Muctas marka la baadhay ee jawaabtii soo baxday, sadma maa bacdahaa sadma, sadmadii cimriga, hadda sadmadii cimrigaa ku dhacday. Waxaa lagu yidhahda horta waad caafimaad qabtaa, saliim baa tahay 100%, cunugani adiga xanuunka kaamuu keenin. Midda kale, muxuu cunugani xanuunka kaa keenay? Adoo aabihiisii xaqiiqigahaa maba tihid, aabihiisii saxdaa baa la rabaa in la baadhay. Ma garanaysaa cunuga aabihiisa saxdaa?
Ninkii waa ka ama kaagay dee ee yiri, anigu cunuga aabihiisa saxdaa miihi ma tihid. Alla anaa doqon noqdaye, xaaskayga guriga ii fadhida anaa idhi iskuul dhigooy. Alla Yaasmiinay, wejigi malaa'ig, khaa'imad, munaafaqad, wejigana waxay ka tahay miskiin, hoostana ileen waa waxay gabadhan wuxuu yiri la fikiraysa stresska isugu rida oo waa waxa ii nacad wixii oo dhan buu isku wada geystay dee. Dhakhtarkii warkii uu u sheegayay oo bartanka u maraya dee ha cararo iyo macal cunugii wixii isbitaalka dhan wuu ka tegey. Gurigii buu tegey, albaabkii buu iska furay. Yaasmiinoo meel iska fadhidoo fikiraysa buu intuu qabtay buu gebigeedaba dhulka la dhacay dee. Dhulka yaad igu khaa'intay, khaa'imad yahay, miskiin baad iska dhigay, wejigaagu waa beri, munaafaqad baad tahay, khaa'imad baad tahay, cunuga yaa dhalay? Waxaa laygu yidhi aabihii matid. Cunugaagu wuxuu yidhi cudur buu qabaa, cudurkana adigu kaa qaaday, waana cudur dhexaltooya, wuuna dhimanaya, hadduu dhimanaya, hal daqiiqo kadib cunugaaga naftu ka baxaysaa. Yaa wuxuu yidhi waxaas oo dhan waa la iiga daran yahay, marka cunuga yaa aabihii ah? Gabadhi dee waata ama kaagtay, tiri yaa aabihii maxay tahay dee, cunuga adaa dhalay. Ma dhalin buu yidhi, ani cunuga ma dhalin. Khaa'imadii cunuga ciddii dhashay sheeg nugdhiye. Gabadhii waa ka dilday. Siduu u dilayaa? Saas intuu u qabto marna derbigaa ku dhufanaya, marna derbiga. Dariskii baa maqlay, dariskii qayladii gabadhii, ninka qayladiisii, wixii oo dhan booliis bay waceen. Waxay dhaheen nin carabaa halkan xaaskiisii ku dilaya. Booliis baa yimid, ninkii waa la xidhay. Gabadhii iyadoo la jajabiyey baa la qaado, isbitaal la geeyey. Gabadhii cabaar markay isbitaalka ku jirtay, isbitaalka kasoo baxday, waxaa la geeyey meel dumarka macanafaadka la geeyo, dumarka ragoodu dileen iyo dumarka adu caawinta u baahan iyo waxaas meel la geeyo, guri ah la geeyey. Meeshii bay joogtay dhowr saacadood. Waxay tiri waa inaan isbitaalkii tagaa, bal cunugaygii soo fiiriya. Cunuga hadduuna Cumar dhalin, ninkan la dhahdo Muctas yaa dhalay dee? Gabadhan way isog tahay, waa gabadh cafiifadoo dhowrsan oo wanaagsan oo weligeed wax khalad iyo wax xumaana toona may samayn, kumanay fikirin. Yaa dhalay bay tiri cunuga hadduuna ninkan dhalin? Waxay tiri waaban garanayaba ani cunuga in la ii bedelay. Maalinkii koowaad ee gabadhan cunuga loo keenay isbitaalka kasoo baxaysay bay ka shakiday ilmahani inuun ilmaheedii ahayn. Way shakiday gabadh maalinkaasay shakisana, shakigii hadduu sii weynaaday. Waa inaan baadhitaan sameeyaa bay tiri. Cunugan ciddii dhashay anigu ma dhalin, cunugaygii meeshuu aaday iyo ciddii cunugan dhashay waa inaan ka howlgalaa. Isbitaalkii bay timid, waxay u timiday oo loo keenay dhakhtarkii xaaladda wiilkeeda yarkaa gacanta ku hayay. Waxay tiri wiilkayga xaaladiisa iiga warram. Wuu uga warramay. Wuxuu wiilkaaga xanuun noocaasuu qabaa, aabihii iyo hooyadii labadiina yacni midun buu ka qaaday. Ninkii Muctas ninkaas la idhaahdana ma dhalin ee baadhitaanka lagu sameeyey cunuga aabihiisa xaqiiqiga ama. Waxay tiri cunugan anu, waxay tiri cunugaygii moo aha, ilmihii yaraayan dhaleen isbitaalkan ku dhalay waa ilmahayga saxda, waana ninkayga ilmihiisii, laakiin ilmahan xanuunsanaya anigu ma dhalin. Aniga aabbahay, hooyaday, faamilkayga dhan xanuun ma qabaan. Muctas faamilkoodana xanuun ma qabaan. Dad qaraabo ahoo de isku meel deganaayo, labadooda hooyaaba walaalaa, way isgaranayaan, wax xanuuna ma qabaan reeraha dhan. Anagu waxay tiri ilmahan maanaan dhalin. Waxaa la yidhi marka ilmahan haddaada dhalin xageen ka keenay? Anagu waa ilmahaagii ma aha, waad iga bedelateen ilmahaygi, waad iga bedelateen ilmahaygii ma aha. Isbitaalkiiba gabadhi dhexdiisa buuq ka samaysay. Waxaa la yidhi wayba waalan tahayba, qofta dhan ilmaheeda dafiraysa, waxbaaba ka qaldanba, waaba qof maskaxiyan u xanuunsan. Gabadhii inta saas loo qabtay baa banaanka loo tuuray, isbitaalka dhan waaba laga bixiyey, xataa ma soo geli kartid baa lagu yidhi isbitaalka. Annagaad waali noola imaanaysa inaad ilmahaaga dafirtid. Ha ilmahanaad doonaysaan baa marka si aad ku diidaan maad iska dhahdaan ilmahan ma rabne, mas-uuliyadiisa hana laga wareejiyo. Maya, waxay tiri baaritaan ha la ii sameeyo ilmahan, ilmahayga waa la iga bedeshay. Gabadha isbitaalka waa laga soo riday, isbitaalka banaankiisaa la geeyey. Bax baa xataa isbitaalka ma soo noqon kartid mar dambe, haddii isbitaalka lagugu dhex arko booliis baa lagu wacayaa, wareer dhan isbitaalka lagama rabo. Gabadhii waata jid cidlaa iska fadhiisatay ee oyday ee fikirtay, waxay samaysay garan weyday. Gurigeed bay tagtay, gurigii dumarka la dilo, la jirdilka lagu sameeyey maaha, keedii ay deganayd bay tagtay. Ninkii Muctas wuu xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa. Gurigii markay tagtay bay taleefon soo qabsatay, waxay wacday hooyadeed. Mashkalad ileen markay ku qabsatay iyo masiibo, qofka koowaadaad waci waa hooyadaay. Hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkii oo dhan waxaa wada wacay ninkii Muctas ahaa iyo reerihii, qaraabadii dhan oo u wada sheegay oo yidhi gabadhiinii way halowday, Jarmalka markay tagtay way fasaxaaday, ilmay dhashay, ilmihiina anugu maba dhalin, baadhitaanada DNA baana laga qaaday buhi aniga cunuga ma DNA baa been sheegaya? Marka waa may, gabadhiini way fasaxaaday. Reerkii oo gabadhii waxaa dhisan ha wacdo. Hooyadeed waad tiri masiibe alle kuwird kuma dhalin, waan kaa dhaaranayaa oo ilaa qiyaamaha waan kuu cadhaysnaanayaa. Aabbahaana markuu warka maqlay gabadha aabaheed sonkor buu qabay, intii sonkortii ku kacday buuba xanuunsan, isbitaal buuba yaalaaba warka uu maqlay dartii. Hooyadeedna waad ku qaylid, waxay tiri habararteedii sodohdeed ahayd baloog bay saartay, sodogeed bay wacday, wuu baloogay, dumaashiyaasheed bay wacday, way wada baloogeen, walaalaheed bay istiri wac, baloog, hooyadeed bay istiri mar kale waco ku calaacal, way baloogtay. Hal qof oy wacdo way weyday gabadhii, qaraabadii dhan. Aabaheedna waxa isbitaal buu yaalaa, dadkii kalena lama hadleen. Xataa aabaheed wax ay weydiisay way weyday. Dad dariskooda ah oo ay nambarkooda soo heshay bay xaaladda aabaheed ka wareysan jirtay. Gabadhii dadalaa talaa ku caddaatay, waxay samaysa ma taqaano. Ilmaheedii yaraa isbitaalkii buu ku jiraa. Ilmaha gabadha waxay aaminsantay marka in laga bedesho ilmaheedii ahayn.
Waxay go'aansatay intay isbitaalkii tagto, isdejiso, si degan inay u hadasho oy dee ilmahanuun iska qaadato. Wax kale samaysa ma taqaanee. Haddii ay hesho wax caawiya oo baadhitaan la sameeyana, ay baadhitaan samayso, ay ogaato ilmahan meeshuu ka yimid. Iyadu marka waxay aaminsan tahay in ilmahan loo bedelay. Makas baa loogu bedelay mise qalad baa dhacay, si qaladaa loogu bedelay, ma garanaysa, laakiin waxay aaminsan tahay ilmahan in loo bedelay, sababtoo ah ilmaheeda inuu Muctas dhalay way hubtaa. Gabadhii waxay tagtay, sheekadii oo dhan ka bilowda, horta waxay tagtay stationkii Muctas uu ku xidhnaa. Dacwadii bay kala laabatay, waxay kala shakwadii loo haystay dee ileen xaaskiisuu dilay. Waxay tiri, "Waan cafiyey, cafis buu iga yahay." Ninkii waxaa laga qaaday marka dee saxeex iyo heshiis inuuna mar dambe gabadha u gacan qaadin, meelay joogto inuuna istaagayn. Waxbaa laga soo saxeexay, waa laga soo dayay xabsigii. Waxay damacday marka ninkii Muctasa inay si miir qabto la hadasho. Waxay tiri, "Qalad baa jira, si uu tafaahum weyn baa jira, ilmahan ilmaheeni ma aha, waa la inoo bedelay, isdeji, baadhitaan aan samayno." Laa cabath, wuxuu yidhi, "May, may, ma dhici karto, waxaa tahay khaa'imad, khaa'imad baa tahay, xabsi baad iga soo daysay, markaasaad rabtaa anin waxaad inaad igu beer laxawsatid." Hadda wuxuu yidhi, "Xabsiga igu celi xataa haddaad rabtid, laakiin inaan ku cafiyaa waa hameenka xalay oo tagay. Khaa'imad baa tahay, ilma aanan dhalin baad ii keentay, waxaasoo dhan anaa isugu wacan, anaa kuuri iskuul aad, anaa kuuri guriga ha ku jirin, anaa noqday doqon." War waxay tiri, "Ilmahan ilmaheeni ma, ilmaha waa lainoo bedelay, kaalayoo si miir qabta iyo maskax degan ilmaheeni ku raadsanay aabadan." Wuxuu lagama yaabana, waxaa tahay khaa'imad. Ninka halkaasuu ka baxay, gabadhiina halkaasay ka baxday, isbitaalkii bay tagtay. Isbitaalkii markay tagtay bay tiri, "Anigu ilmahaygii baan rabaa, dee maxaa xala?" Ilmihii dee waa la daweynayaa baa la yidhi. Marka waa la daweynayaa, dawooyin iyo waxbaa lagu siinayaa. Gabadh marka waxay heshay Stifi, gabadh la yidhahdo dadka isbitaalka ka shaqeeya kamid oo kalkaalisa ah bay gabadhii is arkeen oo is heleen. Gabadhii waxay tiri, "Anaa ku caawinaya, wax alaala waxaad u baahan tahay oo dhan anaa kaa caawinaya, guri aad degta xataa anaa kaa caawinaya." Gabadhii gurigii kasoo tagtay, Cumarkii kii muxuu ahaa Muctas gurigii wuu ka tagay, idina dee way kasoo tagtay, gurigii waa lagu kala tagay. Marka gurigii hadday ku noqotay sii joogto, ninkanay ka cabsanaysaa, u dhaaranaya, waxaa tahay qaa'imad. Gabadhii guri yar bay kareysatay oo yar, iyadii ilmaheeda uun ku filan oo qol iyo fadhiya. Ilmihii yaraa isbitaalkii kala soo baxday, gurigii yaraabay tagtay. Stifi gabadhii lalahaaba caawin jirtay. Gabadhii reerahoodii oo dhanna ma aaminayaan oo way wada baloogeen, ninkeediina ma aaminayo. Waxay samaysa ma taqaana gabadhii. Ninkii wuu soo raadiyey, wuu soo raadiyey, wuu u yimid, wuu furay. Marka kii Muctaskii wuxuu yidhi, "Gabadh khaa'imada oon wanaagsanayn oo aan sharaf lahayn aniga dimadeyda inay ku jirtay xaaskayga sii ahaato uma qalantid, waan ku furay. Ilaa awalba adoo xaas ahoo marwo ahaad waxaad doonta samaynaysay, hadda," wuxuu yidhi, "laga bilaabo xor baatay, waxaad rabta samee." Gabadhii way qaraacantay ninka hadalkaa markuu ku yidhi, qaracantay. Markaasay dee markii hore umushahayd bay waxaa hayay niyad jabe, niyad jabkii ugu weynaabaa ku dhacay, waa ta xanuunsatay, xanuun caadi oo xanuun nafsi ah ku dhacay. Stifi baa waxay tiri, "Anaan ku caawinaya, walaashay aniga iga weyn oo Isti la dhahdo oo dhakhtarada nafsi ah baan kuu geynaya. Walaashay baa dawooyin ku siinaysaa, walaashay baa talooyin ku siinaysaa, waad bogsanaysaa, waad shaqaysanaysaa, waad isku filnaanaysaa." Maxaas waxay tiri, ilmo yaroo hal ilmo waa lagugu furay, waa lagu caawinayaa, ilmaha waxbuu kuu baranaya. Waxay tiri, "Waxaad u baahantao dhan anaa ku siinaya, cunuga markaa isbitaalka geynaysid anaa gaadhigayga kuugu qaadaya, anaa ku caawinaya." Stifidii baa gabadhii si fiican u caawisay. Walaasheeda Stifida oo dhakhtarada bay u geysay. Dhakhtaradii baa gabadhii aragtay, daweyne waxbay usoo qortay. Gabadhu ma seexato, hameenii maalin way oydaa, way fikirtaa. Dhibaatada ugu weynee haysata waxay tahay dadkoodii ma aaminayaan. Ninkan furay iyo ninkan dilay waa looga daran yahay. Hooyadeed iyo aabaheed baa ku yidhi, "Ilaa qiyaamaha waan kuu cadhaysnaanaynaa, waad xumaatay, qof xun baad noqoto, tarbiyadayadii baad khasaarisay, anagu maanaan ku dhalinba, nagama tirsanid, cid aaminaysaa ma jirto." Gabadhii Isti lalahaa, Ishtifa walaasheed ba waxay siin jirtay marka dawooyin, ha seexato, ha nasato. Way fiicnaatay, waxoogaa caadi bay noqotay. Marmar bay cunuga marka waxay keeni jirtay isbitaalka. Nin dhakhtara oo Ciraaqiya oo beri hore wadanka Jarmalka soo galay oo isbitaalka ka shaqeeya oo qaybaha qalliinka qaabilsan, hooyooyinka ilmaha dhali waaye iyo ku qala, oyna gabadhan laakiin horey u arki jirin, oyna aqoon u lahayn, bay maalin isbitaalka dhexdiisa ku aragtay. Ninkan dhakhtarka ee Carabka markay aragtay way faraxday gabadhii. Waxay tiri, "Dhib baa i haysta iyo caawi, dhibaata ay haysta, isbitaalkanaan ilmo ku dhalay muddo ilaa iyo markaa cunugeeda 6 bilood meelaha isu jiraa." Waxay tiri, "Ilmahayga yarkaa waxaan aaminsanahay in la ii bedelay, sidii lagu bedelay iyo ilmahayga meeshuu aaday iyo ilmahan meeshuu ka yimid ma garanayo, laakiin waxaan aaminsanahay qalad inuu jiro. Ninkaygii wuu i furay, dadkayga ima aaminayaan, dhibaatadaasaa i haysataa." Waxay tiri, "Dhakhtar nafsiyaan booqdaa, dawooyin baan qaataa, talooyin baa la isa, inaan waasho in yar baa iiga dhiman. I caawi marka, adaa waddanka iiga soo horeeyay, adaa dhakhtara, adaa isbitaalka ka shaqeey." Wuxuu anaa ku caawinaya, waxaad ii keentaa faylkaagii markaad uurka lahayd aad lahaan jirtay, faylkaagii markaad dhashay, ilmahaaga yar faylkiisa, ilmuhu cudurkuu qabo, waxaas dhan, waraaqaha dhan ii keen. Sheekadii iyagoo u socoto gabadhii iyo ninkii, gabadhii shtiifeed halkan oo kale ha ka soo baxdo.
Waxay tiri, "Haye, haye, gabadhanaad doonaysaa miya inaad haddana ka faa'iidaysatid? Ninkan ma taqaanaa? Ninkan waa nin khaa'ina, gabdhaha masaakiinta, gabdhaha qaxootiga, gabdhaha duruufaysan buu ka faa'iidaystaa, duruufta kaga faa'iidaystaa. Yaa ku yidhi ninkan oo kale lala hadlaayo, lala istaaga?" Isagiina waxay ku tiri, "Gabadhan waa saaxiibaday, ma taqaanaa gabadhan? Gabadhan qof isbitaalka uun yimaado oo dadka bukaanada isbitaalka imanaya ama aha," bay tiri, "way iiga duwan tahay, waa saaxiibaday. Agteeda haddaan kuga arko waxay kugu dhacdaas ku gabadhii gacantiisa qabatay meesha ka kaxaysay. Gabadhi Yaasmiin way yaabtay. Steve waxay ku tiri, "Maxaa jira? Ninku muxuu yahay? Nin caraba markuu yahay inuu yahay markaan arkay waan ku farxay, waxaan rabay inaan waxyaalo fara badan weydiiyo." Waxay tiri, "Sug, carab kaa dhacay maadaa warba hayaba ninkan." Waxay tiri, "Intuu gabadh dhibaato u geystay dee lama tirin karo, xisaab ma leh. Dadka masaakiintii, dadka qaxootiga, dadka duruufaysanba duruufaha uga faa'iidaystaa. Ninkaas iska ilaali. Haddaad xataa aragtid uu kula hadla, hala hadlin. Saas hadduu kuu fiiri xataa," waxay tiri, "ha fiirin, iska ilaali. Haddaba digtoono, haddaad digtoonaan weyda wixii kugu dhacdaa isku dhigay." Gabadhii waxay tiri, "Haye." Ninkii sidii bay faraha iskaga qaaday. Ninkii Doctor Cismaan ahaa maalin maalmaha ka mid a meeshan isbitaalka ay ka shaqeeyaan bangi baa u dhow. Bangigaas waxaa ku ag yaala meel yaroo cafeteria oo kafeega iyo wax lagu cabo. Meeshii kafeega wuxuu ku arkay nin la idhahdo Robert oo isaga markuu qaliinada iyo wax samaynaya la shaqeeyo, gacan yarihiisa ah buu meeshii kafeega ku arkay iyo Stevie. Stevie iyo Robertku marka waa saaxiibo, isguursan rabaan. Gabadh baa la joogta. Marka gabadha waxay haysataa ilmo yar oo aan sanad gaadhin. Ilmo yar bay gabadha haysataa aan sanad gaadhin, meelaha 10 bilood buu jiraa ilmaha yari. Ilmo yar bay gabadhan kale haysataa iyo Stevie iyo Robert. Dhakhtarkii Dhakhtar Cismaan ahaa baa arkay. Marka Robertkii buu la hadlo, saanu ugu gacnaatay, "Haay" camal buu dhahay. Robertkii wuu la hadli waay, saanu hoos u fiiri, geesuhu firfiri, wuu moogaysiin inuu iska ignore gareeyuu bilaabay dhakhtarka. Dhakhtar Cismaanka marka wuu fahmi waayay ninkan wax ka qaldan, muu usii fiirsaninba, isla markiiba meeshii way ka kaceen. Marka Steve iyo Robertkii iyo gabadhii kale la joogtay way wada tageen. Habeennimada marka, maalinimada habeennimadeeda shaqada shaqay lahaayeen, shift bay ku qornaayeen Doctor Cismaan iyo gacanyarihiisa ah Robert. Markay soo galeen shaqadii buu ninkii Robert ahaa u yimid Doctor Cismaan oo, "Raali noqo, galabta markii meeshii maanta markaa isku arkaynay kafeyga inaan kula hadli waayo waan ka xumahay." Wuxuu ihi, "Raali noqo, kasbaan kaaga aamusnaa, yacni inaan kaa aamusnaa ka raali noqo." Wuxuu yidhi, "May, dhib male, waxaas waa caadi, maxaad laakiin iiga aamustay?" Wuxuu yidhi, "Gabadhan la yidhaahdo Stevie waa taqaanaa, aniga adigu inaan isla shaqayna xataa way ka xun tahay. Gabadhan la yidhaahdo Stevie dalka Jarmalkay u dhalatay, waa Jarmalka marka cunsuriyiinta ah saa'id bay cunsuri u tahay. Qof ma arki karta soo galeetiya iyo qof qaxootiya iyo khaasatan muslimiintana phobia caadiyayba ka qabtaaba, way neceb tahay. Waa dadka aaminsan muslimiinta hadday wadankooda kusoo bataan caruurtooda inay ka duufsanayaan, diinta islaamku inay fidayso, faafayso, dadka wadanka jooga dhan inay muslimiin noqonayaan, diintu inay ku badanayso, waxaasay aaminsan tahay." Ninkan la yidhahdo Doctor Cismaan marka wuxuu la yaabay maalinkii koowaadba markay Steve ku tiri, "Gabadhan waa saaxiibaday, dadka isbitaalka imaanaya ee bukaankaa way iiga duwan tahay, ka dheerow." Wuu yaaba, wuxuu yidhi, "Steve sootii cunsuriyadda ahayd gabadh muslimadayba caawinaysa oo xijaaban? Gabadhan la yidhahdo Yaasmiin way xijaabataa, say ku caawinaysaa?" Wuu ka fikiray, wuu fahmi waayey, farahuu ka qaaday. Marka mar labaadkan markuu arkay ninka la yidhahdo Robert, wuxuu yidhi, "Waan og tahay Steve inay neceb tahay dadka ajaanibta ah, khaasatan muslimiinta. Aniga iyo adigu xataa inaan isla shaqayno raalli kuma aha. Mar walba waxay dhahdaa dhakhtarkaa xunkaa waa necbahay, ninkaa xun ee muslimka carabka waa necbahay, ninkaa xun baad la shaqaysaa bay igu tidhaahdaa." Marka wuxuu yidhi, "Aniga iyadoo isla joogna haddii aad isalaantid oo salaanta ka qaado ama qof ajnabi uu islaamo oo ama qof madow Afrikaan wax noocaas," wuxuu yidhi, "way xanaaqaysaa, sababtoo iyadu waa cunsuriyad xadka bax ah. Saas darteed baan ku ignore garaynaya, raali noqo." "Haya, dhib malo, mushkilad male. Gabadha idin kale idinla joogtay yay ahayd?" Wuxuu yidhi, "Isti baa la dhadaayo, waxay la dhalatay Stevie, walaasheedu ka weyn weeyaan, oo waa dhakhtarad nafsiya, waa tii loo geynayay Yaasmiin." Doctor Cismaan wuu fikiray. Marka wuxuu yidhi, "Stevie say dadka muslimiinta u neceb tahay waan ogahay, sababta ay Yaasmiin u caawinaysay, saaxiib ula noqotay maxay tahay?" Robert buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Stevie soo ma ogid inay dadka neceb tahay? Soo cunsuriyad ma aha? Haa, muslimiinta way neceb tahay Soomaaliya, cid walba soo galaytiyo qaxootiyo qof kasta. Gabadha," wuxuu yidhi, "ay saaxiibka yihiin ee xijaabana Yaasmiin la dhahdo ma aragtay, ee carabta ee Suuriyaanka?" Wuxuu yidhi, "Waan aqaanaa, haa, mar kasta," wuxuu yidhi, "waan ku arkaa iyagoo isdaba socda, oo xataa," wuxuu yidhi, "gurigeeday tagtaa Yaasmiin baa gurigeeda la tagaa. Yaasmiin," wuxuu yidhi, "gurigeeday tagtaa, cunugeedii hadiyada u geysaa. Meeqa maalin baan," wuxuu yidhi, "aniga intaan israacnay Stevie baan guriga Yaasmiin tagno, cunugeeda yarkaa hadiyada u geynay." Oo wuxuu yidhi, "Ma fahmin gabadhaas sababta ay Yaasmiin u caawiso." Wuxuu yidhi, "Maba fahminba, laakiin inay dadka muslimiinta iyo soo galaydiga oo dhan neceb tahay waan ogahay." Ninkii ahaa marka Doctor Cismaan wuxuu yidhi, "Meeshan waxbaa qaldan, waxbaa si ah."
Stevie sababta ay Yaasmiin u caawinaysaan rabaa, maxay u caawisaa talow? Dadka dhan way neceb tahay, waa cunsuri Soomaa, waxaan Jarmal ahaynba ma rabto. Gabadhaan marka muslimka ee weliba xijaaban maxay u caawinaysaa, u daba socotaa, saaxiibka ula tahay, oy cunugeeda hadiyadaha ugu geynaysaa? Walle wuxuu yidhi meeshan waxbaa ka qaldan. Doctor Cismaan meeshan inuu wax ka qaldan yahay wuu u jeedaa, oo Stevie iyo gabadhan waxbaa ka qaldan, laakiin waxa qaldan ma uu fahansana. Maalin kale ba wuxuu maqlay ninkii ahaa Robert oo teleefon ku hadlayo leh hadday caruurtu laba noqdaan, wallaahi waa mushkilade, cunug kale miyaa haddana cunug kalaa, alla waa dhibe, wax noocaas isagoo dhahaya. Teleefonka markuu Robert ka jiray wuxuu yidhi haye khayr, cunuga kale muxuu yahay? Midda kale ma cunug baad dhasheen adiga iyo Stevie? Ma cunug baad dhasheen? Maya, wuxuu yidhi cunug maanaan dhalin, laakiin haddaan rabnaa inaan cunug soo adoption garaysano, cunug tamaniya aan soo qaadano. Oo wuxuu yidhi maad dhashaan idinku marka cunuga maxaad u soo qaadanaysaan, cunug ood u korsanaysaan? Ma wax ciladaas jirta? Hooyo aaba ma noqon kartaan? May, wuxuu dhan waxaan ahay saliim, aaba waa noqon karaa. Stephen waa saliim, hooyo way noqon kartaa, laakiin iyada qoyskoodu waxay qabaan xanuun dhinaca xanuun wiiraathi oo laysu gudbiyo, xanuunada la kala dhaxla ah bay reerkoodu qabaan. Iyadii walaasheeda ka weyn markay dhasheen way caafimaad qabeen, laakiin hal walaal bay lahaayeen oo labadoodaba ka yar. Xanuunkiibuu ku dhashay, wuuna u dhintay, xanuunka sababtii ayuu u dhintay. Stephen marka waxay ka cabsanaysaa hadday ilmo dhasho inuu ilmahaasi xanuun ku dhashay ka cabsanaysaa, sida walaalkeedoo kale uu ka dhinto. Saas darteed waxay ka baqdaa inay ilmo dhasho. Marka waxay tiri ilmo yar baan soo qaadanaynaa oon korsanaynaa. Markaas wuxuu marka ma ilmada haysataan hadda? Ilmo maad meel ku ogtihiin micnaha? Dee wuxuu yidhi anaga dowladdan u tagnay, waxaan dhahnay ilmaan rabnaa inaan korsano, inaan shaqayno, mishaharada aan qaadano, wax kasta inaan isu doonano, faraantii waxba isu gelin. Marka weli ismay guursan, way is guursan rabaan. Marka wuxuu yidhi gabadhii Yaasmiin ee Sooryaanka ahayd ee xijaabnayd ilmaheeda baan qaadan rabnaa, Yaasmiin baa ilmaheeda na siinaysa. Yaa ahlan wasahlan. Doctor Cismaan wuxuu yidhi maanaan garan meesha in wax ka qaldan yahay, maanaan garan geela doofaar ku laayay. Stefidii cunsuriyad ahayd sababtay gabadhan u daba socota. Wuxuu yidhi wallahi mar horaan ka shakiyey. Wuxuu yidhi sabab gabadhan Yaasmiini sabab ilmaheeda maxay idiin siinaysaa? Wuxuu yidhi Yaasmiin ilmaheeda ma rabto. Yaasmiin waxay rabtaa buuri magaalo hiblaayo inay u guurto, intuu magaalo kala sheegay. Alaabta gurigeeda taaloo dhanna way gadaysaa, cunugeedana anagayna siinaysaa. Dowladdana waanu u sheegnay Yaasmiinta, Stefida, Robertka, kulligood qolyahan oo ilmaha mas-uuliyadooda iyo ricaayada awlaadda kuwan u xil saaran bay u wada tegeen. Gabadhani waxay go'aansatay marka ilmaheeda inay dowladda ku wareejiso. Ilmahanina dowladdu hadhowyay ku wareejinaysaa, waxay ku wareejinaysaa Stevie bay ku wareejin doontaa dowladdu ilmaha. Dee Doctor Cismaan wuxuu yidhi laa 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 laa, ma dhici karto. Yaasmiin maxaa ku kalifi kara ilmaheeda inay iska wareejiso? Sabab hooyooyinka muslimiinta marka ee wadamada Yurub iyo America jooga iyo Carabta iyagoo arki jiray dee ilmo marka laga qaadanayo hooyo raali kaa inay ilmaheeda laga qaataa ma jirto. Hooyo walba iyadoo ooyeysa, calaacalaysa, qolyahan socialka ka daba wareegaysu arki jiray. Hooyadan wuxuu ilmihii midda kale markuu saas u dhashay maaha dee ilmu waa ilmo weyn oo markaa sanad jira. Sababtay ilmaheeda u wareejinaysa Steve u siinaysaa talo maxay tahay? May, wuxuu yidhi waxbaa qaldanay, waxaan qaldan waa inaan soo baadhaa. Ninkii isagoo fikiraya oo meel wax ka bilaaba garan la, maalin kale haddana ha arka Robert iyo Stevie iyo Stevie walaasheed oo meeshii kafeyga jooga. Lamuu hadlin marka, waxaan arkayn buu iska dhigay, meelahaasuu iska marmaray. Maalinimadii dambaa shaqada la yimiday. Robert buu wuxuu ku yidhi Stevie iyo walaasheed iyo adigu maalin walba kafeyga maa tagtaan meesha kafeyga? Wuxuu yidhi maalin walba Stevie iyo walaasheed meesha kafeyga isugu yimaadaan. Ma maalin kasta? Maalin kasta wuxuu halkaas isugu yimaadaan oo ku wada hadlaan, waxay ka wada hadlaan ma garanay, laakiin maalin walba wuxuu halkaas isugu yimaadaan. Okay, cunuga yar wuxuu yidhi marka waxaan u baahnahay gabadhii ilmaheeda wareejin rabtay ahayd Yaasmiin ee magaalada kale u guuri rabta. Soomaad dhihin alaabta guriga u taalo dhan way gadaysaa, alaabta guriga u taalaan rabaa inaan ka gatee, adreeskeeda isii. Wuxuu yidhi waayahay. Nambarkeeduu siiyey, adreeskana wuu siiyey. Wuxuu halkaasay degan tahay. Wuu wacay ninkii Cusmaan ha, Yaasmiin buu wacay. Wuxuu waxaan rabaa alaabta guriga iibaan maqlay inaan kaa gato, ma kuu iman karaa oo alaabta guriga ma fiirin karaa? Haa, waxay tiri soo dhawow, kaale ii imow, alaabta guriga waad gadan kartaa. Ninkii Cismaan ha baxo. Gurigii Yaasmiin buu tegey, albaabkii buu garaacay, Yaasmiin baa furtay. Yaasmiinoo Yaasmiin dhowr bilood ka hor buu arkay ninkani markuu cunugeeda yari uu la dhahayay Muctas muu dhalin u calaacalaysay buu arkay. Xilliguu arkay markaa ilaa 6 bilood meelahaasaa kasoo wareegtay. Waa ka ama kaagay dee ninkii gabadhii oo si kala ah gebigeeduba u eg reer aakharaad, shabax caadiya, rafaadka, rifrifka, silaca, bahdilka, dhafoor xumada ka muuqata, indhihiiba galka kasoo baxeen, ilkihii soo dhaadheeraadeen oonba la garanayninba. Waa ka yidhi Yaasmiin ma i garanaysaa? Hadda ka hor baan is aragnay, waxaanay Doctor Cusmaan, waxaan isku aragnay isbitaalka, kuma garanaya tiri, mana ku arkin weligay.
Aniga ha isukay sharaxina, ma alaab baad rabtaa mise maxaad u socotay? Maya, maya, wuxuu yidhi, isdeji, alaabtaan rabaa inaan kaa gato. Marka dee alaabtaan fiirfiirinaya, sooma fiirfiirin karo? Dee waad fiirfiirin kartaa bay tiri, laakiin ani bad kale hayla gelin, mana ku arkin, mana ku aqaanin, weligeyna kuma arkin. Haddaan ku arkay xataa maba ku rabay inaan kusoo xasuusto. Way xanaaqsan tahayba gabadha. Wuxuu yidhi, isdeji, isdeji, shaydaanka iskana, cunug yaraana gurigu jooga, isdeji. Wuxuu yidhi, alaabtaan fiirfiirinaya. Alaabtii buu fiirfiiriyey, qolka jiifka, fadhiga, alaabta jikada taala, wixii buu saa usoo eeg eegay, alaabtii buu fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa wax yar inaan xamaamkaaga ma adeegsan karaa, musqusha ma geli karaa? Haa, wuxuu yidhi. Waxay tiri, gal. Miiska jikada iyo qolka jiifka markii uu galay ay tusaysay alaabta taalla miiskiisa, miiska qolka jiifka iyo xamaamka, meel kasta dawooyin baa yaalyaala. Marka dawooyin yaryar oo dhalooyin ku jiraa meel walba yaalyaala. Dawooyinkii laba xabo kamid uu soo qaatay. Dawooyinka markuu saa u fiiriyay, dee ninkan waa dhakhtare, jaa wuu fahmay dawooyin waxa weeyaan ikti'aab iyo niyad jab iyo waxyaaba noocaas loogu talagalay oo malaha si qaldan dee gabadhan loo siiyey. Dawooyinkiibuu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay sidoo kale cadaygeedii gabadhan ay ku cadaynaysay ee musqusha u taalin uu soo qaatay. Cunugii yaraabuu ka dhigay wax la ciyaaraya. Marka cunugii yaraaye gabadha ay haysatay, Cumar, cunugii yaraabuu la yaraa. Cunug markaa sanad buu jiraa, waa ilmo yaroo dee soconayo, markaas uu soconaya, sanad iyo wax yar buu jiraa. Cunugii buu la ciyaaray, wax yar oo waxyaalaha ilmuhu ay ku ciyaaraan uu cunuga afka ku haystay buu ka qaatay, cunugii jeebku soo gashaday. Cunugii yaraana bahashiisii buu soo qaatay, dawooyinkiina wuu soo qaaday, gabadha cadigeediina wuu soo qaaday. Gabadhii wuxuu yidhi, xaaskaygaan soo kaxaynayaa, gurigaan keenaya, alaabtaan tusaya, waan kaa gadanaynaa alaabta, qof kale ha ka gadanayaa, waan kuu soo noqonaya, alaabta waan kaa gadanaynaa. Waxay tiri, haye. Xaasba male marka Doctor Cusmaan maba guursanba, wuxuu rabaa uun kaarto uu kaga soo baxo gabadhan gurigeeda. Gabadha cadaygeedii iyo cunug yeerkaa bahashii uu afka ku haystay iyo wuxuu soo qaatay marka dawadii, saddexdaas shay buu meel dhigtay. Wuxuu soo qaaday sidoo kale, wuxuu tegay meeshii, wuxuu yimid isbitaalkii. Xilliguu shaqada imaan jiray buu 2 saacadood ka hor kasoo hormaray. Isbitaalkii buu yimid. Faylashii caruurtii dhalatay waqtiga cunuga yare Cumar uu jiro iyo xilliguu Cumar dhashay, dhakhtarkii ka umuliyay dee malaha faylashii uu gacanta ku hayay oo dhan buu baadhay. Wuxuu helay marka cunuga yare la yidhaahdo Cumar ee Yaasmiin wiilkeeda iyo markuu dhashay inuu caafimaad qabay tamaam, inuu hadda ilmaha yar una waxba qabin. Ilmaha waa la baadhaa malaha Yurub markuu dhasho. Soomaaliya anagu markaan joogno ilmana ma baadhane, ilmaha intaan dhalno ma iska soo qaadanaaye. Malaha Yurub ilmaha jooga caafimaadkiisa dhan baa la jeegaraynaya, inuu caafimaad qabo, inuu wax u baahan yahay, inuu miisaankiisu yar yahay, inuu waa la baadhaa. Ilmuhu waa la baadhay, wuu caafimaad qabaa. Sidoo kale aabihii Muctas iyo cunugu way isleeyihiin, dhiigoodu waa sax, waxba kama qaldana. Cunug yar wuu caafimaad qabaa, caafimaadkiisu waa taam. Muddo dhowr saacadood ilaa 24 saacadood ahaa lagu hayay qolkii yaraa ay lahaayeen waa qolka xanaanada, waa laga soo saaray, hooyadii aabii baa lagu wareejiyey. Saasaa meesha ku qoran. Faylashii wixii oo dhan wuu wada arkay, wuu wada akhriyey. Wuxuu aaday marka xilligii uu shaqada ka baxay meeshii kafeyga ee Stiifi iyo walaasheed iyo wiilka yar Stiifi walaasheed dhashay ay imaan jireen. Stiifi walaasheed waxay haysataa wiil yaroo sanad iyo wax yar jira oo la eg uun Cumarka Yaasmiin ay haysato. Mar walbay gabadhan meesha kafeyga imaanaysa, wiilka yar way wadataa. Marka meeshii kafeygu tegay, meelahan agtooda wuu marmaray, wuu la hadlay, wuu ag istaagay, cabaar buu ag taagnaa. Markay arkeen ma rabto Stiifidu marka ninkan Doctor Cusmaan zaaid bay u necab tahay. Markay saas u arkeen, way geesahay saas u firfiriyeen, alaabtoodii wax urursanaya iska dhigeen, meesha inay ka kacaan bay bilaabeen. Ilmahan yarka ee iyagu ay haystaan gabdhahani waxay siisiinayeen marka wax oo wax ku jira, wax yar fruit camal, wax saas ah ama yogurt bay waxay ku siisiinayeen qaado. Ninkan markay arkeen iyaga dhan way isku dhex khalkhalin, alaabtoodii urursanayeen soomaha, qaadadii ilmaha yarka cuntada lagu siisiinayay miiska saarnayd, qaadadiina wuu qaatay ninka, jeebku gashaday iyagoon arkayn. Wuu iskaga soo tagay. Marka meesha wuu kasoo baxay, wuxuu tagay isbitaalkii. Cunugii yaraa ee ay gabadhan Stiifi walaashada wadatay marka DNA giisa wuu hayaa, qaadadii cuntada lagu siinayay buu hayaa. Cunugii Yaasmiinna bahashuu afka ku hayayna wuu haystaa, Yaasmiin cadaygeedii buu hayaa, daawooyinkii la siinayay. Baadhitaan dheer buu ninkii sameeyey. Marka wuxuu marka fahmay labadan caruurta ee isla eg ee isku da'da, waa wiilka Stiifi walaasheed ay dhashay iyo wiilka Yaasmiin, in la kala bedelay xilligii ay dhalanayeen caruurtani. Sababtoo ah gabadhan Yaasmiin la dhalatay East baa la dhahdaa Stiifide, cunugeedu wuxuu hal maalin ka wen yahay Cumarka Yaasmiin ay dhashay, hal maalin buu ka wen yahay. Stiifi walaasheed baa dhashay, hal maalin kadibna waxaa dhashay Yaasmiin. Dadka xanuunsanaya ee xanuunka dhaxalka ee la kala dhaxlaya qabana wuxuu ogaaday inay yihiin Stiifiya walaasheed iyo reerkooda. Yaasmiin iyo reerkooda iyo Muctas iyo reerkoodu way caafimaad qabaan. Cunugan yar in la kala bedelay buu ogaaday. Dadkii oo dhan dee DNA goodii buu hayaa. Cunugan waxaa dhashay gabadhan, kanna waxaa dhashay gabadhan. Sidoo kale wuxuu soo ogaaday gabadhan la yidhahdo Yaasmiin dawooyinkan la siiyo Ee gabadhahani ay siiyaan middan kalkaalisada iyo middan kale dhakhtarada nafsigii inay tahay dawooyin aan loogu talagelin gabadhan oy kusii waalanayso. Si caadiyay u waaleen. Gabadhii way fikirtay, fikirtay, ma qabaysanayso, timaha ma shanlaysanayso, ma tukanayso, qof lama hadlayso, guriga kama baxayso, ma shaqaysanayso, ayada dhan way waalan rabtaaba. Waxay ku yidhahdeen marka markay arkeen gabadhii inay waalan rabto, ila iyagaa waalo, dawooyin ay ku waalatay siiyeen, waxay ku dhaheen: "Magaaladan iskaga tag, waad xanuunsan tahay, ilmahan ma hayn kartid, waa lagaa qaadan, mar dambe ilmahaaga ma arkaysid." Marka lagaa qaatan, qofku markuu xanuunsado sida noqdo, ilmihiisa waa laga qaataaba, sababta waxaa la leeyahay qofkani ilmahan mas-uuliyadiisa ma qaadi karayo. Marka ilmahaaga lagaa qaatana ma arkaysid. Laakiin anagu haddaan kaa qaadanay ilmahaaga, anagu aan kuu hayno oo dowladda ka codsatid inay ilmahaaga lagugu wareejiyo qofkan, anagu waan kuu haynanaa, ilmahaaga waad arki kartaa markaad u baahataba. Gabdhahani marka sababta waxaa u samaynayaan maxay tahay? Gabadhan la yidhaahdo Steffi waxay aragtay walaasheed inay ilmo dhashay, ilmaha walaasheed ay dhashayna uu xanuunsan yahay. Ilmo yaroo caafimaad qaba marka oo wiila oo ilmaha walaasheed dhashay ay isla egyihiin oo hal maalin uu kala yaryihiin oo isku waqti dhasheen bay u baahatay inay walaasheed uga soo bedesho qof kale, ilmahan xanuunsanaya la siiyo, walaasheedna ilmo caafimaad qaba ay u keento. Dadkan ajaaniibta markay masaakiinta istiri kuwanaan dacwoon karaynin, ajaaniibta ilmahoodii bay soo qaadatay. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Muctas iyo gabadha Yaasmiin saa'id bay u cadcadaayeen, dad oo waxay ahayn cadaankoodu uu xadka baxaya, Jarmalka caadigayba u ekaayeenba. Cumarkii saxda ahaa ee runta ahaa marka Steve walaasheed baa haysata. Steve walaasheed cunugii ay dhashay xanuunsanayeyna waxaa la siiyey Yaasmiin oo Cumar bay u haysataa, cunugeedii baa looga dhigaya. Laakiin iyadu min maalinkii koobaad ee isbitaalka la joogayba way ka shakisanayd ilmahan inayna dhalin. Hooyada dareenkeedu wallahi caadi ma aha. Hadday xataa tahay hooyo uuba hadda curatay, dareenka hooyadu caadi ma aha. Ninkii wixii oo dhan buu soo ogaaday. Dee maxkamad buu la koray gabdhihii, maxkamad, maxkamad. Siduu usii socday saldhigga boolisku tagay, report buu soo qortay. Wuxuu ihi: "Gabdha isbitaalkan ka shaqeeyo khaa'imiinaan idin ogahay, gabadh bay waaleen, dawooyin qaldan bay u qoreen, ilmaheedii bay ka qaadanayaan, processkii ilmaha lagu kala wareejinayay baaba socdaba." Sababtay marka gabdhahan ilmahan u qaadanayaan maxay tahay ee Yaasmiin u waaleen? Ilmahoodan yarkaa dawooyin baa la siiyey, wuu fiicnaaday ilmuhu, xanuunkii wuu qabaa, laakiin xanuun uu sakaraad la yahay maaha. Ilmaha laxaadkiisa mala'a, naafa ma aha, waa ilmo caadi oo qurux badan oo si fiican u koraya. Way soo jeclaadeenba ilmahoodii. Maxay go'aansadeen? Steve waxay tiri: "Anu ilmo inaan dhalo maba rabo, cunugaagan yar baan qaadanaya, adiguna cunuga Yaasmiin qaado. Yaasmiinna waaban waalaynaaba, iyada dhan qof xanuunsanayaan ka dhigaynaa, markaasaan mas-uuliyadda kasoo wareejinaynaa." Yaasmiin 80 kiniin oo dhalooyin ku jiraa la siiyey. Marka jikada, musqusha, qolka jiifka, meel walba, fadhiga waxaa u saaran dhalo kiniin oo ku jiro. Kiniinadan cun baa la dhahaa, waad ku seexane, hurdaad ku heliye, fikirkaa kaagaga baabi'iye, waad ku nasane. Gabadhi waa jiman iyo rooxaamay ku rideen, waa loo khaayiraa un. Gabadhii oo gebigeeduba xanuunsanaysa. Muctasna, Muctas baad isweydiinaysaan meeluu ka baxay, meeshuu aaday. Muctas dalka Jarmalku joogaa, dhinac buu ka shaqaystaa, reerihiisii cid walba wuu wacaa. Jahaliyadii Suuriyaanka ee wixii Shaam ka yimid ee Dimashqiyiinta ahaa ee joogay Jarmalka oo dhanna wuxuu u wada mariyay: "Xaaskayga khaa'imad bay noqoto, ilmo yaroona dhalin baa ii dhashay, waxay iigu tiri adaa dhalo, ilmihii baa xanuunsaday, waa la baadhay oo DNA baa soo baxayo." Gabadhii buu ceebayaa, maalin kasta ceebteeda dadka uga sheekeeyaa. Gabdhihii maxkamad baa ku furantay dee iyo dacwad. Yaa caawinaya gabadhii? Gabadhii way xanuunsan tahay, marka qof ama hadli kara ama dacwoon kara ma ahaba. Haddii iyada la arko ama la wareysto, waxaa laleeyahay qofkan dee wayba xanuunsan tahayba, waaba sababta ilmaha looga wareejinay. Gabadh caadi bay u xanuunsan tahay, gabdhahana xanuun waalida ku riday oo waalay. Ninka gabdhihii maxkamad buu la furay, dee caddaymuu hayaa ilmahan yar inayna gabdhahana dhalin. Intaasaaba caddayn ugu filanba oo ilmahoodii uu kan yahay, ilmahana gabadhani ay dhashay, iyo daawooyinkiina wuu hayaa gabadhan ay siinayeen. Gabadhii lalahaa Stifi ee kalkaalisada ahayd ee waxaanoo dhan kala bedeshay, iyadaa ileen kalkaalisada isbitaalkan ka shaqaynaysay, waxaa lagu xukumay 9 bilood. Ruqsadii shaqadii, shahaadadii ku shaqaynaysayna waa lagala laabtay. Waxaa isbitaal dambe kama shaqaynayso, waxay khaa'intay mihnadii ay ku shaqaysanaysay, shaqadeedii iyo yacni shahaadadeedii iyo wixii dee loogu talagalay inay qabatay khaa'intay. Ama gabadhii kale ee ahayd gabadhii ilmaha dhashay, ilmaheeda ay dhashay qofka kale ka bedelanaysay, iyadana waxaa lagu xukumay 3 sano, iyo sidoo kale iyadana shaqadii ay qabanaysay dhakhtarka nafsiga ahayd ahaa in lagala laabto ruqsadii ay ku shaqaysanaysay. Waxaa adiguna dhakhtar inaad noqoto uma qalantid, qof caafimaad qabay waashay dee say daweyn waalee u siinaysay. Gabadhii Yaasmiin ahayd ilmaheedii saxda ahaa ee Cumarkeedii ay dhashay baa loo soo celiyey. Ilmihii kale kuwani dhaleenna hooyadood baa loo geeyday malaha, mise dowladda kala wareegtay, ma garanayo. Ninkii Muctasaa sheekadii buu maqlay. Dee maxkamad baa muddo socotay, gabadhii Doctor Cismaan baa caawinaya, Suuriyaankii waddanka joogay oo dhan way maqleen. Muctas sheekadii buu maqlay, wuxuu yidhi: "Alla doqon baa noqday, alla xaaskayga inaan aaminay ahayd, alla maxaan sameeyaa?" Yaasmiin buu u yimiday, wuxuu damcay inuu cafis ka dalbado. Waxay ku tiri: "Ayadee ayo Agtayda haddaad soo martid, wallahi kabo baan kaa siinaya. Soo intaan jeel kaa soo saaran adoo idilay ku cafiyey kuma dhihin ilmahan si miir qabta kaale u fikirna ilmaheennimaha waa laynoo bedeli. Soo imaad aamini waayin agtayda? Waxay tiri waxba kuuma yaalo. Reerahoodii baa maqlay, hooyadeed, aabaheed, dadkoodii oo dhan, walaalaheed, sodohdeed, dhammaan waa lasoo wada wacay. Waxaa lagu yiri qalad buu dhacay, ninkaaga iska cafi. Waxay tiri hayla hadlina, anu markaan idiin baahnaa ilamaydaan hadlin. Car hal qof waxay tiri lama hadli karo ani. Way soo waceen, way wada baloogtay. Shalay iyadaa la baloogayaa, dhammaantood way baloogtay. Waxay tiri hal qof ilama hadli karo, inaad ila hadashaan maba rabay tiri ani. Muctasna xaalkiisa iyo sheekadiisa iyo hadalkiisa waxa ku saabsan la igalama hadli karo. Ilmaheedii yarkaa gabadhi sidii baa loogu soo wareejiyey. Way soo dhooftay dee, way soo baxday. Waxay tiri maanaa qurbo dambe jooga iyo silac iyo ba iyo balanbal, sababta ilmaha la iiga wareejisanayaba waa cunsurinimada iyo ajnabinimada iyo silacane. Wadankeedii bay kusoo noqotay. Gabadhii markay cunugeedii gacanta ku dhigtay, cunugeedii saxda ahaa dee, ilmaheedii Cumar ahaa, oy kasoo safartay Jarmal iyo qurbo dambe ma rabay tiri anigu. Wadankeedii bay timid. Wadankayga ama aan ku dhinto ama aan ku noolaada tiri, anigu wadankaygaan iska soo xaadirinayaa. Xaafadoodii bay timiday, hooyadeedii, walaalaheedii, reerkoodii oo dhan dee iyo macal reerkii kale Muctas dhalay way u wada yimaadeen. Cafis baa laga wada dalbaday. Waxay tiri shardi baan idinku cafinaya, dembi weyn baad horta iga gasheen oo i dulmideen, Muctasna wuu i dulmiyey, idinkuna waad iisoo raacdeen, ma rabtaan inaan idin cafiyo? Waxay tiri Muctas sheeko uu leeyahay qof ila soo hadal qaadi karaa maba arki karaba, xataa il agtayda meelaan jooga magaciisa kuma sheegi kartaa, markaas baan idin cafinaya. Laakiin isku noqdo iyo waan isku kiin maslaxaynaa, qaraabaa tihiin, wiil baa idinka dhexe, waxaa ma arki kara. Hayaa la yidhi marka Muctasku lama soo hadal qaadayna, anagu una cafi, dembi baan kaa galnay. Gabadhii sidii bay reerkoodii ku cafiyeen. Hooyadeed bay tiri marka cunugeyga yarkaada ii haynaya, aniguna waxaan rabaa inaan shaqaysto, aan shaqo raadsado, shaqaan raadsanayaa. Waxay dib u bilowday marka gabadh markay dugsi sare ka baxday, ninkanaa loo guuriyey. Dib bay waxay u bilowday jaamacad. Waxay tiri shahaadadeydii dugsiga saraan haystaaba, jaamacad baan ku geliya. Gabadhii jaamacad bay gashay, gelina jaamacad bay dhiganaysay, gelina waxbay baranaysay oo waxay noqonaysay ardayad, gelina way shaqaysanaysay. Cunugeedii yaraana way haysatay. Ninkii ahaa Doctor Cismaan gabadhii waa ka jeclaaday ee soo wacay ee ka dhammaan waayey, jacayl usoo bandhigtay, yidhi inaan ku guursadaan rabaa, anaa si fiican kuu dhaqanee, dulmigii kugu dhacay baan ogahay, inaan sidii Muctas ku dulmiya ma rabo. Waxay tiri kasoo tag qurbaha, Suuriya imow ama Ciraaq imow, halkaas soo deg, markaasaan ku guursanaya. Laakiin qurbo dambe waxay tiri anigu ma rabo, lagama yaabano qurbo inaan dib ugu soo laabto. Wuxuu yidhi waddankayga anigu beri horaan kasoo tegay, lama qabsanayo, ma fahmayo, si nolol qurux badan baad ku noolaanaysaa, waddankaad rabtid baan adduunka kaa dejinaya, Jarmalka xataa qasab maaha inaad timaadid, ma jirtay tir, lagama yaabano, qurbo kuma soo noqonayo. Maad aduu shaqadaada intaad kasoo tanaasushid Suuriya imaani ama Ciraaq? Ciraaqi buu ahaa Cusmaani, miyaad imaani? Wuxuu yidhi maya, wadamada dagaaladu ka socdaan anigu inaan kusoo noqdo ma rabo, iska ka iloobay tir, marka ani ammaan isii. Muctasna sidaasay ammaan ku siisay. Doctor Cismaan halkaasuu ka baxay, tir qurbo kuma soo noqonayo. Gabadh iyadoo jaamacada dhigata oo ardayada shaqaysata, wiilkeedii yaraa haysata, guriga hooyadeeda aabaheed ku nool, balaaya ka beedhsantay bay dee sheekadeeda soo warisay. Marka gabadhan wixii ku dhacay, innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadh qoraayada oo dalka Masar u dhalatay bay marka sheekadeeda la wadaagtay, oo wariye ah, qoraana ah. Gabadhaas oo Hasaar Shacaar la dhahdaa soo warisay sheekadeeda. Gabadhaasi marka wallaahi waxbaa ku dhacay, innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin marmarka qaar waxyaalo waxaa dhaca kadis ah oo dee wax uu qadar Ilaahay oo Ilaahay wax uu diyaariyey oo tartiib min rabbilcaalamiin ah. Gabadhan Dhaktar Cismaan unbaa badbaadiyey. Dhaktar Cismaan la-aantii intay waalato dee oo ilmaheedana la qaato unba idana meesha dadka waalwaalan lagu hayo la geyn lahaa. Waaba sida ay rabeen gabdhahan khaa'imiinta ee dhakhaatiirta iska dhigay. Sababtoo Doctor Cismaan wuxuu ka sheekeeyey u cuntami weyday oo ka dhaadhici weyday gabdhihii cunsuriyiintahaa. Steve buu yaqaanay, gabadha kale muu aqoon. Gabadhan la leeyahay Steve waxay cunsuriyad, qof muslina aaban arki karinba, iyo qof xataa madow iyo qof meelahaas ka yimid waxaa may arki karin. Gabadhee wuxuu arkay un gabadh Caraba caawinaysa marka oo weliba xijaaban. Wallahi wuxuu yidhi wax weyn baa qaldan, sababta Steve ay gabadhan xijaaban u caawinaysa maxay tahay? Wuu shakiyey. Shakigii siduu u socday u socday, muxuu fahmay? Gabadhan miskiinta in la dulminayo oo la waalayo oo dawooyin waali waali ah ku waalata la siinayo, si ilmaheeda yarkaa loo dhaama haysan karto, oo mas-uuliyadda ilmaha looga wareejiyo oo ilmaheeda looga qaato. Miskiin, Ilaahay baa badbaadiyey. Laakiin gabadhaas wallahi Ilaahay baa badbaadiyey. Waxay go'aansatay cimrigeeda inta ka dhiman waddankayga unbaan ku dhiman bay tiri. Cimrigayga inta ka dhiman Suuriya dhan haddii laga qaxo, waxay tiri keligii baa ku hadhay. Haddana waddankeedii nabad buuba u noqdayba. Ilaahayadii cunugeeda yarba ha xifdiyo. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca salaam.